Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Warar farxad leh ayaa iska soo daba dhacaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta markaasi galabnimadkii afurka ka hor waxa uu magacaabay safiirka Somaliland ee markaasi u fadhiisan doona dalka Israa'iil. Tallaabada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro qaaday ee uu ku magacaabay safiirka Somaliland ee dalka Israa'iil, Ambassador Maxamed Xaaji, ayaa noqonaya safiirkii ugu horeeyey ee markaasi dal la aqoonsan yahay oo markaasi Somaliland aqoonsatay in markaasi uu hogaamiyo. Ambassador Maxamed waxa uu ahaa safiir hore oo markaasi xil uga soo qabtay safaaradda dalka Taiwan ee Somaliland, waxaana lagu xasuustaa qaabkii diblomaasiyadda ahayd ee uu markaasi u horumarin jiray, sidoo kalena uu markaasi uga shaqayn jiray Taiwan iyo Somaliland. Waxaana markaasi dowladda Israa'iil isla markiiba ay bogga ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay markaasi ahayd mid u mahadnaqday Somaliland, isla markiina kasoo jawaabtay oo tilmaamtay in tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo istiraatiiji ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale ay markaasi sheegeen in Ambassador Maxamed uu yahay shakhsi markaasi kartideeda leh, sidoo kalena ay aada ugu faraxsan yihiin. Waxaana ay tilmaameen in uu yahay shakhsi markaasi ka shaqeeyey sidii Israa'iil iyo Somaliland markii horeba ay xiriir u sameyn lahaayeen. Ambasadorka waxaa kale uu xiriir leeyahay dowladaha Mareykanka, waa nin aqoon-yahan ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaa la tilmaamay in godkaasi uu asiibay oo uu keenay nin markaasi aqoontiisu ay tahay heer caalami oo sidoo kale ah shakhsi diblomaasi ah oo maanta safiirka ay Somaliland u magacowday dalka Israa'iil uu yahay mid markaasi u quusgoynaya maamulka Muqdisho iyo kuwa kasoo horjeeday ee mar uun rajeynayay in Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay ka noqoto, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay safarada iyo hadallada ka socda baraha bulshada iyo midiyaha ay ahaayeen kuwa ay markaasi ku calaacalayeen kuna cataabayeen. Haddaba aqoonsiga Somaliland waxa uu noqday mid marxaladii ugu sarreysay maraya, oo hadda markaasi iyaduna ay soo baxayaan warar kala gedisan oo ka imaanaya gudaha dalka Israa'iil, oo ah in Israa'iil iyaduna ay maalmo dhow oo markaasi soo socda ay iyaduna ku dhawaaqi doonto safiirka u fadhiya magaalada Hargeysa ee markaasi Israa'iil, taas oo markaasi iyaduna ah tallaabo kale oo Israa'iil ay kaga jawaabayso in sare loo sii qaado diblomaasiyadda u dhexeysa Israa'iil iyo Somaliland. Israa'iil waxay push up garaynaysaa oo ay markaasi dardar gelisay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil kadib booqasho oo markaasi madaxweynaha dalka Israa'iil Isaac uu ku yimid magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, halkaas oo Ethiopia uu kala hadlayo in la sameeyo, sidoo kalena Ethiopia ay kusoo biirto xulafada Israa'iil ay hogaaminayso oo ay ka mid ka tahay wadamada Hindiya, Qubrus, Greega, Somaliland iyo Ethiopia. Madaxweynaha dalkaasina Israa'iilna uu hadda u joogo gudaha Addis Ababa, kulamo kala gedisanna kula leh gudaha magaalada Ethiopia, caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka markaasi Ethiopia. Haddaba safiirka ay Somaliland magacowday, tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, xulafaysiga cusub, safarka uu maanta uu ku tegay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, halkaas oo soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn lagu sameeyey, ayaa muujinaysa in xulafada Israa'iil iyo sidoo kale dadaalka aqoonsiga Somaliland ay ugu jirto in sare ay u qaadayso. Sidoo kale waxaa la shaaciyey safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro in bisha Maaraja in uu ku tegayo caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Waxaana sidoo kale casuumad kale uu ka helay dalka Ingiriiska, halkaas oo uu isagana kaga qaybgeli doono shir muhiim ah, taasoo la sheegay in laga yaabo shirkaas marka uu kasoo laabto in uu tago Israa'iil, heshiisyo military la galo, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay dalalka cadowga ku ah Somaliland sida markaasi dowladda Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Masar ay isxulufaysanayeen. Waxaana muuqata in markaasi hadda sare loo qaadayo diblomaasiyadda Somaliland ee markaasi caalamka iyo sidoo kale sidii Somaliland aqoonsi ay uga heli lahayd. Waxaana muuqataa in xiriirka saddex geesoodka ah ee markaasi Somaliland, Hindiya iyo sidoo kale Israa'iil ay hadda markaasi u muuqato mid markaasi qorshuhu uu yahay mid xulufaysi culus, maadaama Hindiya ay markaasi iska soo horjeedaan Bakistan oo xulufo la samaysatay Turkiga iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya. Xulufadan iyaga ayaa ku horeeyey, waxaana markii Somaliland aqoonsada ay hayeen kuwo degdeg xulufadaasi u sameeyey. Israa'iilna waxay ka jawaabaysaa in xulafo ka adag xulafada ay samaysteen Turkida, Sacuudiga iyo Pakistan in ay sameeyaan. Haddaba xulafada ayaa waxaa markaasi muuqata inay yihiin xulafo aada u culus oo dhan istaraatiijiya dhul ahaan ku fadhiya, laga soo bilaabo Imaaraadka Carabta, lagu xijiyo Hindiya, Greega, Qubrus, Etoobiya, Somaliland iyo dalal kale oo markaasi Aasiya ah oo markaasi ilaa hadda aan la sheegin marka Hindiya laga reebo. Waxaa muuqataa in markaasi horumar ay markaasi dowladda Israa'iil ee dhanka istaraatiijiyadda caalamka, isku xidhka iyo sidoo kale ka mid noqoshada Somaliland ay ku guuleysatay, oo hadda ay tahay runtii wax aad loogu farxo. Shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay inay iyagu noqdaan kuwo markaasi ay xukuumadooda taageeraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu suxulduubaya dalkani sidii uu aqoonsi uu ku heli lahaa, laakiin nasiib darro dadkeena qabyaalad iyo qurun ayaa hadda la dhex dhigay, oo markaasi iyagii ayaa markaasi camal iska dhigta, oo markaasi waxaad arkaysaa maalin kasta reere iyo dad markaasi caytamaya, is aflagaadeynaya. Runtii waxaasna ma wanaagsana. Dadkeena reer Somaliland waa dad gob ah oo wanaagsan. Muddo 35 sana lasoo samrayey, aqoonsi baa la raadinayey. Maanta aqoonsiga in la helay oo guushii lagu farxay, in dad reer Somaliland ay suurad xumeeyaan, oo welibana qof kasta marka uu xanaaqo ama sidoo kale saami iyo sidoo kale waxyaabo la mid ah marka uu ka waayo xukuumadda, in uu aflagaadiyo madaxweynaha iyo sidoo kale xiriirka Somaliland Israa'iil u bilaabmay, runtii inaga ayay nagu tahay foolxumo. Waxaana markaasi ah in marka hore guusha inaad hesho way fududahay, oo markaas inaad guul gaadho way fududahay, laakiinse guusha inaad sii adkaysato ayaa wax aad u adag. Qofka haddii uu guuleysto, guushaasi waa mid markaasi ka farxinaysa, cadow badan u yeelaysa, laakiinse waxa ka sii muhiimsan oo ka guul badan in qofkaasi guushiisa uu adkaysto oo uu noqdo mid difaacda. Somaliland waa inay difaacata guushaasi, waa inay noqotaa kuwa markaasi madaxdooda iyo dadkoodu aanay caadifadaysnayn oo markaasi midi midi ku taaga xaaladda aanay ahayn. Arrinta qabyaaladda laga saaro, in madaxda loo daayo cidda markaasi iyo mansabka iyo shakhsiga markaasi madaxweynuhu uu meel walba u magacaabi karo oo isaga u arko in qofkaasi uu hogaamin karo, in aflagaadada madaxdana la daayo. Taasina waa mid muhiim oo loo baahan yahay in laga waantoobo.